Maanta waxa weeyaan 13-kii bishii Ramadaan barakeysnayd oo ku beegan 2-dii bishii saddexaad 2026-ka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu acmaasha saalixa inaga aqbalo, inta dhimanna Ilaahay nagu dhameeyo nabadqab. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo, abaaraha oo iminka cirka daruuruu leeyahay, Ilaahay daruurahaas roob inagu bedelo oo abaarta inaga soo jebiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Xilli adag baa runtii lagu jiraa oo dagaalo ayaa ka bilaabmay geeska iyo gobolka oo aada u saameyn doona dhaqaale ahaan dalkeena iyo dhammaan adduunka oo dhanba saameyn doona. Ilahay waxaan ka baryayaa dagaalada iyo colaadaha inuu naga soo qaboojiyo. Awooddeeda kama hayno inagoo inaynu aynu kasii dhiganay kayd ama magaranaysa waxaynu ku dhaafno colaadaha aynu ku dhaafno ma lihin, oo dal aada iyo aada u tabar daran baynu nahay. Ducada Ilaahay baynu kaashananaa inuu Ilahay abaara colaadaha inaga soo qaboojiyo. Intaa waxay raacaa oon maanta doonaya halkan aan ka hadlo xadhigga tiro beelay ee xukuumadda imika Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumadda Wadani ay xidhxidhayso dadkii shacabka ahaa ee afkaarahooda kusoo bandhigayay barahooda Facebook iyo social mediaha, oo iminka ugu dambeeyeen laba inan oo la idhaahdo Najax Maxamed Maxamuud Bedel iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Abwan Xareed, oo xorriyadoodii looga qaaday keliya ta afkaar ay kusoo gudbiyeen barahooda bulshada, iyo hablo iyo inamo kale oo suxufiyiin oo tiro beelay oo ay xukuumaddu 13-ka bilood ay joogtayba ay xadhigooda uu tiro beelay. Runtii Somaliland doorashooyin fara badan baa ka soo dhacay, doorashooyin madaxweynaha ka soo dhacay. Doorasho kasta oo dhacday waxaa lagu xalinayay khaladaadka xukuumadda ka horreysa ee gashay, ee sharciga ka gashay ama dastuurka ka gashay, si aanay awoodda gacanteeda ugu qaadan oonay absolute power u helin xukuumaddaasi baa waxaa dalkeena ka dhaca doorashooyin. Doorashooyinkaasina waxay dawooyin u yihiin inaanay xukuumadna aanay qaadan absolute power, aanay sharciga gacanteeda ku qaadan. Iminka xukuumaddan Wadani markii ay mucaaradka ahayd waxay ahayd xukuumaddii loogu xadhigga badnaa, oo mas-uuliyiinta iminka xilka haya xisbiga Wadani ee maanta xilka dowladda ka haya, intaan ka ahayn Madaxweyne Ciro, dhammaantood waxay soo mareen xadhig bay soo wada mareen. Xadhiggaasina ummadda Somaliland oo dhamiba aada iyo aad bay ula dareen lahaayeen, waanay ka xumaayeen xadhiggaa sharci darrada ah ee ku dhacayay mas-uuliyiinta xisbiga ee keliya ta inay afkaartooda soo bandhigaan, inay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan ay markaa mucaarad ku ahaayeen ay u sheegaan waxyaaba ay ku khaldan tahay. Xadhiggii sharci darrada lagula kacayay shacabka reer Somaliland o dhan la dareen bay ahaayeen, waanay ka xumaayeen. Maanta ismaan lahayn xukuumaddii mucaaradka ahayd markaa ahayd ee ugu xadhigga badnayd ayaa noqon doonta xukuumad 13 bilood suxufiyiinta ugu badnaydna xidi doonta. Wixii ay ku ololeynaysay ee ahayd inaan qofna fikirkiisa loo xidi doonina ay maanta dadka afkaarteeda ay ku xidhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo mucaarida, tiro ma laha inta goor uu ka hor yidhi shacabka reer Somaliland: "Haddii aanu xilka nimaadno, lama xidi qofna, looma xidi doono, xorriyaddiisa loogama qaadi doono keliya ta fikir kusoo gudbiyey barihiisa bulshada." Dalkeenu dastuur buu leeyahay Somaliland. Dastuurkeenuna wuxuu u damaanad qaadayaa qofka muwaadinka inuu xorriyaddiisa hadalka iyo is-abaabulka iyo soo bandhigida, freedom of speech ama freedom of expression, inuu kusoo bandhigo hal alla halka uu jecel yahay, haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin oonu muwaadinkaasi waxa uu dembi faraha kula jiro ama dee khatar imminent ah oo markaa uu qof magaraysa gacan ka hadal ama dembi markaa taagan oo xaalad u baahna in deg deg lagu qabto aanu jirin, markaas inaan qofka xorriyaddiisa looga qaadi karin. Haddii ay jiro qodof qofka shacabka ama qofka suxufigaba de ma aha qof impunity ka haysta sharciga, oo sharciga waxaa la dhahdaa "No one is above the law", oo qofka waa la xidi karaa, waa la maxkamadeyn karaa, laakiinse waxa weeyaan marka la maro nidaamkii cadaaladda ee saxda ahaa marka la maro. Iminka dadka la xidhxidhayo waxaynu aragnay in guryahooda laga soo xidho, qofkii oo gurigiisa iska jooga, reerkiisa la jooga, caruurtiisa la jooga, inay askarta u daadato, dabeetana taa laftarkeedu ay abuurto in caruurtii Halkaa deganayd ee ay sabiga iyo dhallaanka ahayd, markay arkaan aabahood ama hooyadood oo askartu hortooda hadallo adag iyo gacanka hadal iyo jirdil iyo xoog ay ku kaxaynayaan, ay caruurtaasi ku dhacayaan. Caruurtaa qofka la xidhay u dhalay ama gurigaa joogtaa, argagax baa ku dhacaya, iyo inay meesha ku arkaan ilaa intay ka korayaan ay askari ku arkaan Somaliland inay ay qalbiga ka naxaan. Runtii arrintaa looma baahna, maaha arrin necessary ah. Waxa weeyaan qofka shacabka ama qofka muwaadinka haddii uu gaf galay oo uu gaf ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa bannaan laamihii sharciga ah iyo cadaaladda ayaa bannaan. Nabad sugiddeenu, ciidankeena boliisku nabadgelyada ilaaliyaan, sharcigana way fuliyaan. Laakiin sharcigu fulinayo waxa weeyaan sharci ka soo baxay maxkamad. Haddaana qof markaa aanu dembi faraha kula jirin, waa inuu maxkamad ka soo ay soo saarto waaran qabasho ah. Markay ku qanacdo waarankaas soo qabashada inuu sababaysan yahay sida ku xusan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa cad xukuumadda iminka Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa mucaaridka wuxuu ahaa guddoomiye 12 sannadood fadhiyey, guddoomiye ka ahaa golaha wakiilada oo ah halka sharci dejinta Somaliland laga soo fuliyo, dabeetana la dhaqangeliyo. Madaxweyne soo fadhiyey 12 sannadood golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa oo 12 sannadood ahaa xisbi mucaarid oo xadhigii ugu badnaa la kulmay, ismaanaan lahayn, marna maanaan filanayn inuu noqon doonto xukuumaddii 14 bilood uga xadhigga badata. Waxaa laga sugayay xukuumaddan isbeddelkii ay shacabku u coodeeyeen oo ah in loo helo dawo iyo remedy qaabkii xukuumaddii hore ay u dhaqmisay dadka la xidhxidhayay sabab la'aanta, sharci la'aanta ee qofka xorriyaddiisa looga qaadayay muwaadinka. Laakiinse maanaan filin marnaba in ay isku mid noqon doonaan. Yani waxaan xitaa daawadaa muuqaalo wasiirka madaxtooyada iminka jooga, isagoo ah xogayihii xisbiga Wadani, uu dowladdii hore ee Muuse Biixi uu ku mucaaradayey oo u sheegayey xadhigu inuu khaldan yahay oanu xal ahayn xadhigu, isagoo leh markaan aad hesho inaad fursad kula hesho wadamada adduunka, bal ka waran haddii halkaad kala hadli lahayd qadiyad ka waaweyn oo waddankaaga qadiyadiisii iyo ictiraafkiisii ah in lagu weydiiyo waa maxay xadhigan faraha badani, waa maxay suxufiyiinta ugu badan aad xidhay, waa maxay? Dee iminkana tii baaba haysatay xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay moji su-aalaha waxaad kaga jawaabi doontaan iminka 14 bilood xadhigii ugu badnaa suxufiyiinta iyo dadka afkaartooda loo xidhayo. Waxa weeyaan qofku waa dembi laawe ilaa maxakamadii ay ka caddayso inuu dembi leeyahay qofkaasi. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inuu sharcigu sarreeyo, inuu garsoorku iyo qaabkeena cadaaladdu uu si fiican u shaqeeyo. Inamada weliba imika la xidhay si gaaraan ugu xusayo shir saxaafadeedkaygan, Najax Maxamuud Bedel iyo Maxamed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Abwaan Xareed. Anu nimanka waxaan u haystaa weliba afkaartooda markaan si dabagalay inaanay wax qaranjab ah inaanay samaynin ama dee kullidi ah ammaanka waddankeena iyo dalkeena iyo caasimadeenaba. Niman reer Hargeysa weeyaan, niman reer caasimadda degan weeyaan, ciyaal caasimadda ku dhashay weeyaan. Ismali lihii cid baa uga lex jeclo badan nabadgelyada magaalada iyo caasimadaba oo khalkhal bay abuuri karaan nabadgelyo darro. Inamadaas wuxuu bigla muuqdeenuun inamo weliba xukuumadda maanta joogta tacab soo geliya markii ay ololaha ku jirtay. Inamo hadalkooda marka aan sii raacay wax saluugsan ayay la muuqdeen, laakiinse inamo u eg inay qaranjab ama lafjab dalka ku yihiin ama ammaanka ay ku yihiin ilama ekeen. Xukuumadda iyo cadaaladda dalkaba intaba waxaan ugu baaqayaa, bil Rabadaan bayn ku jirnaa, in xorriyaddooda inamadaas iyo inta kale ee xidhan ee u xidhan inay afkaartooda kusoo bandhigeen baraha bulshadana. Dalka arrimaha ka waaweyn baa taagan, arrimo nabadgelyaa taagan oo colaadaha nagaga furan bariga iyo galbeedka nagaga furan. Colaadahaas in xukuumaddu awoodda saarto sidii loo soo qaboojin lahaa, sidii dalka magaranaysa lagu soo celin lahaa xasilooni, laakiinse aan lagu mashquulin in qof baa Facebook ka hadlay lagu xidho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.